Wareedhaha waliba anu waa yaabanaya ayaamahan, beryahan waa yar yaabay. Somalilandna waxaan u malaynayaa ilaa Laasqoray ilaa iyo Saylac inay yaaban tahay. Waryaade, war miyaa aragteen? Anugu qof qaldama waan arki jiray, dabeedna waxaan arki jiray mid ay ilmaadeer yihiin ama mid ay saaxiib yihiin oo yidhaha, "Warniyo, arrintaa waad ku yar qaldanayde, bal xaal baanu ka bixinaynaa," ama maxaan ku idhahdaa, "War waxaas dee lama yidhaaho." War miyaad aragteen xusbi aan weligiiba isqabanayn madaxweynenimaneeda doonaya? Horta miyaa weligiin aragteen? Miyaa weligiin aragteen wasiir 5 sannadood, 5 sannadood madaxweynuhu ag fadhiyey ee Somaliland oo dhami u soo maraysay wixiisii sheegtay? Miyaa aragteen taariikhda? Ya horta miyaa aragteen? Weligiin iyo alihiin miyaa aragteen nin intuu halkaa isa soo taago fagaare ummad dhan odhanaya, "Anigaa waddooyinka sameeyey, oo anigaa cirka caseeyey, oo anigaa dhulka madoobeeyey, oo anigaa caana soo daayey, oo anigaa sanka caana ka keenay, oo aniga"? Waryaadeen, horta miya aragteen? Waa taariikh cusub. Horta wax alla waxa waxqabad ah ee Somaliland ka jira markii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, war horta ma cid baa ku haysata horta taa intiisii maalintii la magacaabay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dooratay, waxqabadkii uu qabtay madaxweynaha horta ma cid baa ku haysata? Hadday cidi soo raacdo oo ay isku yar leexiso, horta wasiir maahay, ogaada. May fahmaysaan? Wasiir maaha. Nin qudhun baa sheegan kara, xisbi qudhaana sheegan kara. Mujaahidkii qarankan u soo dagaalamay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakimka ah ayuunbaa horta waxqabadkaa la wadaagi kara, oo intuu fagaaro isa soo taago, ila waa xisbigii siyaasadda lahaaye, Muuse Biixi Cabdiun baa odhan karaa, "Anigaa taladaa wax ka dhisay," oo madaxweynaha la wadaaga. Intayada kale waanu iska yar aamusaynaa, ma fahanti ya.